Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiim ah waxa uu magaalada Istanbul ee dalka Turkiga kula yeeshay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaas oo muddooyinkii dambe isna ku sugnaa dalka Turkiga. Kulanka labada nin ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe ay socdeen mooshino waaweyn oo ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo oo dhinaca kale Laftagareen uu maamulo kuraasta maamulka Koonfur Galbeed ee xildhibaanada ku matala golaha shacabka. Waxaana inta ugu badan kulankan loogu hadlay sidii loo yareyn lahaa xiisada ka taagan golaha shacabka, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed ay qeyb ugu qaadan lahaayeen badbaadinta mustaqbalka siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa in ka badan 123 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa ay mooshin kalena ku diyaariyeen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaasi oo ay ka socday muddooyinkii dambe ololo ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta badan mooshinkan waxaa hogaaminaya xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana si weyn loogu xagliyo inay saaxiib dhow la yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo la micno ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markan doonayo in meesha uu ka saaray Xamse Cabdi Barre, ayadoo warar muddooyinkii dambe soo baxaya ay sheegayeen in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kasoo jeeda maamulka Puntland loo wado in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taas oo muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aan rasmiga ka gaaray inuu xilka sii hayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. In ka badan 3 sano oo uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay waxa uu wajahayaa muushino waaweyn, kaas oo dabada ay ka riixayaan saraakiil muhiim ah oo ka tirsan Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleba xildhibaano madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhowla ah. Waxaana inta ugu badan lasoo tibinayaa in xildhibaanadaasi ay qayb ka yihiin Cabdulaahi Sanbaluulshe oo laga qaaday xilkii hay-adda NISA iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xoghayaha xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo tani ay keentay in ra-iisul wasaaruhu uu hadda raadiyo garab siyaasadeed. Waxaana kulankiisii ugu horreeyey uu la qaatay Lafta Gareen oo hadda ku sugan dalka Turkiga. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo tubiyey in Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka codsaday inuu hor istaago mooshinka weyn oo ay wadaan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xildhibaanada isaga uu maamulo uu kala hadlo sidii loo hor istaagi lahaa in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ha yeeshee, ilo kulanka ka agdhow ayaa soo tubiyey in Lafta Gareen uu ra-iisul wasaaruhu kaga cududaatay arrintaasi, kadibna la sheegay in uu xilligan diyaar u ahayn inuu badbaadiyo, laakiin uu garab ku sii karo sidii uu xildhibaanada uu kula sii lahaa. Si kastaba ha noqotee, Lafta Gareen oo dhowaantan kusoo biiray xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa nin haddii uu u diyaar garoobo badbaadinta Xamse Cabdi Barre wax badan ka gooya, maadaama guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo kuraas kale oo muhiim ah uu isagu maamulo, islamarkaana laga soo doorto deegaan doorashada Koonfur Galbeed, taas uu ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in gebi ahaanba aan la qaban mooshinkan ka dhanka ah isaga oo ay wadaan xubno muhiim ah oo ka tirsan Villa Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa 3 sano kadib waxa uu wajahayaa mooshin adag oo inta badan lasoo tibinayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raalli ka yahay, ayadoo warar maalmihii dambe baraha bulshada la isla dhexmaraya ay sheegayaan in lagu bedelaya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaas oo si weyn kaga soo horjeeda Saciid Deni, ayadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo in uu kuraasta maamulka Puntland uu arrintaasi Saciid Deni kala gorgortamo, islamarkaana uu keeno ra-iisul wasaare kasoo jeeda maamulka Puntland oo in ka badan 3 sano gebi ahaanba kasoo horjeeday la shaqeynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma tawfiqu lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhallinyaradii, saraakiishii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey usoo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladaha aan dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo in cagaf dal kale laga keenay Ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan cogafyo oo ugu qodaan, wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya, baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska, waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oon oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Insha Allah waana ka guulaysan doonaa.